Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Abo, waa ku sheegay aniga weynaa mogtahay.
Waa ogahay.
Waa kan doctor Cilmi, waa kan alhadal.
Wiil yar inaad tahay ma ku dhehna, mogtahay.
Maasha Allah. Hay alhadal.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام حمزة.
Aye abo.
Aniga waaye.
Aye.
Kamil Sibo.
Insha Allah.
Waa kaas.
Aye, insha Allah, amarkaa waay maano.
Waa ku sheegay, maxaa jira, waa ku sheegay, waa ku sheegay.
Waa ku siinaya.
Hay, ciao ciao doctor Cilmi, bye.
Insha Allah.
Masha Allah.
Walaalkay, waa kana tiri kun baan waaya.
Ma aniga tirsa.
Ay.
War waa ku aaminaa ana ma maxaa aniga waa aaminaysa laakiin adiga ku aaminaa.
Waay horta kole.
Thank you ya.
Waad mahadsantahay walaalkay.
Thank you, hey hey.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo. Indha Deeq.
See tahay?
Iyo waran walaalo, soo gal, soo gal. Hayaay dhaxanba. Soo gal, soo gal, murdaad ka soo toosta. Soo bax bal. Oo maxaa kugu dhacay walaalo? Ma geeri baa dhacday? Maxay tahay wejigaaga sidana? Bal soo gal, soo gal, soo gal. Ii soo fadhiiso macaanay. Soo fadhiiso.
Wallaahi baa macaani ma
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay walaalo? Maxaa kugu dhacay qaali?
Aamin, horta waa tan ayaan ku imaaday.
Haa walaalo.
Waan ku dhaha guriga 2 wiiga noo harsan.
Waar.
Hadda hal wiiga haray.
Hay.
Waxaa iigu sii daran taas ma taqaanaa?
Haa.
Waxaa ii imaaday warqad boliis ka socoto.
Haye.
Oo la leeyahay wiig kasta hadaad guriga ugu bixi weyso, watan kugu dhacdo.
Haa. Oo arrinta maxaa biliis gaarsiiyey?
Boliis waxaa gaarsiiyey anigaa ninkii ku dhegay oo qoorta qabtoo dhaha banaanka iga baxa.
Haa. Ninkee?
Ninka guriga iska lahaa.
Ti maxaa walaalo heerkaa qoor qabasho iyo waxada isu keenay? Maad iska maslaxatido ilaan.
Seen u maslaxada aaminayo?
Haa.
Ma nin guriga anigoo degan igu kor gatay? Tan labaad aaminayo, horta ninkan guriga iskale wuu iqabi jiray, aan kuu sheegay.
Iqabi jiray ah?
Wuu iqabi jiray.
Ma qolooyinkii haddii soo tirinaysay buu ku jiray?
Kuwaasuu ku jiray.
Haye.
Laakiin midna aha inkaaruu qaba asnee.
Haye.
Wuxuu sameeyey telefoonka oo cod iigu duubay. Oo leeyahay Guriga waa ku siiyey, haa.
Cod iigu duubay. Haye.
Marka
Dee macod baa walaalo, ilan guri laysku siiyey, ilan nootaaye iyo waxbaa laysu maraay, waraaqaa laysu sooxay, ile magaalanu joognaaye. Macod baa walaalo wax laysku siiyaa macaantaydii.
Aamino.
Walaalo.
Taas hadda way dhacda saaxiib kowdhe.
Haye.
Gurigan waa asoo anoo guriga ku jiro guriga horta igu dulgatay, ma fahamtay?
Gaartay.
Waxaan aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninkii inkaarta qabay ma aragta maalmahan?
Haa. Ka inkaarta qaba waayo walaal?
Dee Kaamil.
Te maxaa aniga waaba sheegaysa inuu inkaaran yahay, maxaa i tusaya walaal?
Ninkaas dhibaatada maanta i haysato, qofka igu dhigay waa isaga.
Hee. Haa. Te markaa maad iska furtid walaal haddaad heerkaa taagantid?
Dee aniga dhowr maraaba idin ifur. Haddan inaan arko bas le rabaa, inaan arko meel kasta uu socdo banaanka, meel walba uu taagan yahay, hadda Ilaahay indha ii saaro.
Haddaa Indha Deeqay, ayaantii horena waan kula hadlay, haddana waan kugu celinayaa. Walaashay baa tahay, walaashay baa tahay Indha Deeqay. Intaa in la eg yaa oo ninkaa ku saabta, hadday wax kugu hadhsan yihiin ii sheeg, ii sheeg, ha iga qarin.
Ma ninkaas?
Ha iga qarin.
Kaamil.
Walaashaa baan haya.
Ma Kaamil hadda idhahaysa hadda wax ku waarsan yihiin?
Dee waa walaal, way dhici karta, waa suuragal.
Kaamil.
Imisaa dumaroo inta la xumeeyo, la xumeeyo, la xumeeyo, la xumeeyo ayaa hadhowta intay beri ka dhaartaan haddana halkii aad arkaysa iyagoo ka miisaya.
Kan xumaantiisa xumaan way dhaaftay. Tan aan igu dhacda ma aragtay, waa mid naag kasta oo Soomaaliyeed u noqonaysa duruus, cashir waa tan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, ma aragtay, inuu Ilaahay indha aan lahay ii saaro Kaamil.
Te walaal, waa warcade.
Ah, marka abaayo.
Kowdhe. Marka tiisu waaba iska fududahaye, hadda tanaa taalle, tanna de walaal adigaa yidhi oo wiig baa kuu hadhay, kowdhe. Insha Allahu khayr, bini aadan baa yidhi, Ilaahay ma odhanay. Ta Allaan ka warsugaynaa, tuu Ilaahay yidhaahdo ayaan ka warsugaynaa. Naftana walaalo khayr u sheeg, isdeji, Murugo iyo welwel iyo waxba ma keenaan, soomaad garan. Intaana Ilaahay baanu baryaynaa, biidmillah khayr bay noqonaysaa insha Allahu khayr.
Insha Allah.
Ya walaashay.
Macaan, insha Allah.
Waayo walaalo.
Hay, abba macaan, insha Allah.
Walaal macaaney, walaal, istiji, istiji, istiji. Way wax alla wuxuu soo kordhinaya macaanto ma jirto.
7 beri baad joogtaa. Laba qof oo 7 beri keliya istiqaano oo ilaa xad guur ku heshiiyaa la arkay. Say wax u jiraan?
Maya hooyo, waxba micnaa ma laha. Ama weeg ama 2 beri, dad baa 2 beri go-aamiyeentii isguursadaan oo sheekaystaan. Waxba weeg waa waqti fiican dadku isku fahmi karaan, laakiin hadda waxaan go-aansanayba in aan isguursano. Oo hooyo, uma qalma miyaa wiilkaaga?
Na qalmadu hadda qalma maba joogta ee waxaan ku idhi, gurigan waxaa laguu keenay intaad sharci ka helayso oo wadanka ka degayso inaad mataqaanaa, maadaama ay gabadhan gurigeyga wax badan joogtay, muxuu ahayta inay qolkaa aada la seexatid 7 beri kabacdina ama 14 beriba kabacdina aad danahaaga iska qaadato. Miyaadan ummad usoo shaqo tegin oo usoo tacabirin oo adiga lahaa caruur baan leeyahay, caruurtaada oo waalidkaa aadan usoo tacabirin, durba adigoonba meelba gaarin oo sharci lahaynoo 10 beriba magaaladii joogin baad leedahay waa lay guursanaya? Miyaad waala tahay? Sidee xaaladaadu tahay?
Hooyo, horta taa waa run oo dad baa isugaya oo mustaqbal waxyaalo badan baa igu xiran, waa ogahay wadanka wax yar baa joogay, laakiin haddaa Dalmar aan iska helnay oo muddo yaroo 7 beri isnaqaanay oo yiri waa isguursanaynaa oo nolol baa wadaagaynaa oo guri baa degaynaa oo sodohday iyo caruurtaada waa kuu keenayo yidhaahday, maxay dhib ay leedahay? Waa nimcee.
Oo
Naag walbana taa way ku fakartahay, waaba waa wax Ilaahay Khayr.
Bridge right Cross muu iska dhigay ya?
Maya, dee jacaylkaa ka dhigan, taa kama dhigine.
Miya?
Haa.
Okay. Waxaan ku idhi Bal guurku haynoo dambeeye iyo jacaylku haynoo dambeeye, hadda caruurtii iyo reerkiyaa kuu masruufa haddaa iska fadhidid halkan.
Taa kama dhigin. Dee caruurta iyo reerka waxa ii masruufaya dee Dalmar, maadaama aan nolol wadaagayno, isagaa noloshii la wadaagaya. Ma inaan anuu shaqeeyo, mustaqbal buu isoo bandhigtay iyo guri inaad degne, isagaa wax walba ii masruufaya.
Warna yuuba nigdhe, warna yuuba nigdhe, dhadhalaanka beenta iyo waxaan meesha buuxa 1B kuma laha, 1B mataqaanaa kuma leh. Marka ha isluminine, danahaaga ku toos, sharcigaaga raadso, shaqo raadso, ilmihiina iyo reerkiina masruufo. Anagu jimciyada qarumaha ka dhacaysa muxuu ahayta dadka soo qaadata ma Canadaan anugu nahay? Canada boqol boqol qof usoo qaadanaysay. Nayahe nahoogto hayjar ha iska ridana kana wax kuguma siinaye, lacag aad leedahay guurna maba jiraaye. Waxaad yeelaysaa dantaada raaco. Anigu taasaa kugula talin lahaa.
Aniga Dalmar baa guriga u joogaa. Haddii uu yiraahdo joogna waa joogaya, haddii uu yiraahdo baxna waa baxaya.
Ya.
Isaga unbaa u joogaa.
War indha adag kama ilma laybay cuntay. Nayahe, ma isagaa gurigan u joogtaa?
Isagaa guriga u joogaa.
Naaheedha, qof lunsan baa tahay. Sariirta aad anteena la seexanayso ha isu qoonsanine.
Sodohdaye, hadal yuun kaa tegin.
Sadaqumay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Hadal yuun kaa tegin.
Haye.
Adiga wiilkaagana dib baa u wada fariisan doontaan.
Waryaadhaheen, qof bini aadanoo ka indha adag weligay miyaanu aragnay? Waxay ku leedahay sodohdaye wama ii hanjiraysaa kute isma hubtide, maxaa hadal kaa tegin kute.
Nin waa shakisanaha.
Maxaa ka shakisan tahay?
Nin waxaa ka shakisanaha xaaskayga bogsiye maaragtay.
Ha.
Mar walba habeen markay baxdo habeenkii leydi imaahe.
Waan gartay. Xaaska intee aadaa marka?
Abow.
Ha.
Aroos iyo xaflad aadaha ay dhahday.
Waxaas caadi waa, aroos iyo xaflad habeenkasta aadaa naagaha, wax kala maan, wax kala maan jiro.
Arooskii xafladda dhimahe, laakiin aniga waxaa ma ka shakiyebu meelo kale inay aado, sababtoo eh habeen walba aroos iyo xaflad ma jirto wadankan.
Haye. Haye.
Haddana winter hadda lagu jiro ama Laakiin ana waa shakisanaa kolley inay meelo kale aadaan, kolley ka shakiyaan.
Waan gartay, haye. Shaki maxaa ku geliyay?
Okay, saacadda ay tiraa waa imaanaya maaragtay, ma imaanayso, dib ayay uga dhacaysaa. Markaa weydiiyana way isxooganaysaa.
Meeqa saac timaada marka habeenkii?
Marka qaar 9 saac, marka qaar habeenimo, marka qaar 10 saac habeenimo, marka 11-ka. Anigana habeenka dhan waa soo jeedaa because way maqan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abu, waxaan ku weydiiyey, iyada markaa su-aasha wejigeed maxaa ka dareentaa?
Abo, wejigeeda waxaa ka dareemaa markaan su-aasha weydiiyo naxtin iyo inay been sheegayso. Qof been sheegay iyo qof run sheegayna totally mis laho. Aniga maskaxa le qof aqlaa, qof dabaale mihi aniga.
Waan ku fahmay si fiican. Okay, waan ku fahmay. Hadda maxaa rabtaa aniga aa iiga baahan tahay inaan ku subiyo?
Waxaan u baahanahay inaad dabagal ku samayso gabadhan oo meel walbay tegayso iisoo ogaatid waxay samaynayso.
Okay abo, dhegeyso. Aniga hore ayaa kugu sheegay qoftaa markay socoto inay kaa tegayso, kuu sheegani. Waxaan ugu wacan, waad aragta hadda ay dhowsa habeen kasta aroos aadi, xaflada aadaysa, ma ku weerkaraynayso, ma kula joogto, waa iska baxaysaa. Marka markaa kuu sheegayo way aaminaysa, laakiin hadda way aaminta waano.
Okay abuwe, waxaad hore igu sheegtay iska dhaaf.
Waan gartay.
Aniga hadda waxaa u baahanahay waxa adiga indhahaaga aa kusoo aragtid.
Laakiin miya aaminaysaa waxaan kuu sheego?
Waa ku aaminaya because walaalkayaa tahay.
Waa dhamaatay. Waan u tegayaa, waan dabagelayaa, war cad anaa kuu keenaya, indhahaaga indhaha macalinaa ku dhahay.
Haye, waa dhamaatay saaxib.
Ya, laakiin haddii xaflad aadaysa, haddii aroos aadaysa, ma waa kara aniga. Marka adaa lagaa rabaa inay update garayso, aa ii sheegtay dhahd cawada waa baxaysaa.
Waar marka isoo wac markay tiraa waa baxa, markay idhahdo anaa kusoo waca kuu sheegay.
Igu hadlaya ku dhahay, shaqadaas anaa gelaya ku dhahay.
Haye, waa dhamaatay saaxib.
Ha ka cabsoon taas, waa dhamaatay.
Khayr ku dhaafay.
May, lay qarin maayo. Anigu warkayga beri horaan caddaystay, waan ku iri aniga qarqaris iyo waxaasayto waan ka weynaa cid wax la qarqariyo, cid la qarqariyo. Howdhe, warkan waan caddaysanayaa. Talabaad, anigu saaxiibaday dama dembi baan ka geliyaa anigu? Waa maya. Tiraba laba jeer miya, haddaysan saddexba ahayn, ayaan ku celceliyey oon ku celceliyey oon ku celceliyey. Naa walaale, in allena ha noqotay ma rabtaa? Mayay tiri, way ka dhaaratay. Te markaa hadhowta ma dembi bay ii qabsanaysaa? Maya. Hadday dembiga ii qabsato, maxay iigu qabsanaysaa? Iyaba saaxiibadeedoo welibaana ninka ka dhaaranoo jeceloo ammaanaysa uu guriga kula nool yahay ya ayay sidaa far iyo suul uga qaaday oo bannaanka ka dhigtay. Anigu ma far iyo suul baan ka qaaday? Ilaahayo waad ogtay inaanan cidna khiyaanin oonan cidna waxba ka qaadin. Laakiin talow markay ogaato maxay samayn doontaa? Way kollay dee ma doonayse, soo tii dhaarta ka martay ma aha.
Bogsiyo.
Halkan maxaa ka qabanaysaa?
Yowra.
No, ha fariisan, dad baa meesha le. Maxaa ka qabanaysaa halkan?
Maxay ka qabanaysaa? Maxay tahay? Laba qof oo saaxiib aan nahay. Caadi aan
Ani saaxiibtinimadaada waa kuu sheegay inaan u baahnayn, so kuma sheeginin.
Ma laba qof oo saaxiib oo jaamacadda isla soo dhamayso wax badan.
Niyo waxa calaaxalka waaban ka daalay, ma kuu sheegino. Jaacadda waa isa soo korna, waa isa soo korna, everyone knows that.
Maya, inay cafisyeedaan rabaa.
Xafladda haddaa adigu joogtay maarta, anigu waaban ka tegayaaba. Midda kalena, so many times baan kuu sheegay ani qof la qabaanahay. Maantooda meesha tigdhadaan kugu sheegay, mar kasta waan kuu sheegaa, ani qof la qabaanahay, saaxiib ma noqon karno. Joog wataasi xafladii.
Ma bixis ilaa ilaaha bixis.
Iga hor leexo.
Ma bixis.
Qof la qabaanahay, bilis, waa kuu sheegay, iga hor leexo.
Maya, inay cafisidaan rabaa, aan sheekeysano, dad badan wax badan isla qanaanay.
Maxaan ka sheekaysanaa? Maxaa sheeka noo hadhay?
Laba qof oo isla soo korto oo ilaa yaraantaada ku aqaana ilaa hadda. Ma fahantay?
Marka maxaan ka sheekaysanaa?
Inay cafisidaa kugu imaada xafladda, xitaa ani ma joogin, laakiin inay cafisidaa kugu imaada.
Xafladda xataa ma joogaysid, inaan ku cafiyaa rabtaa?
Xafladda waxaa u imaada inaan ku arki lahaa u imaada.
See ku ogaatay inaan imaanayo? Saasa i daba socotaa ileen, saasaa ii raadisaa. See ku ogaatay in xafladda imaanayo laakiin?
Iska dhaafsa ku ogaaday. Adiga inay cafisida hadda kugu imaaday, anaa waqtiga igu socdaa iska sii bixi lahaa. Marka inay cafisid aa sheekeysano.
I don't know, shaqaan aniga hayn ma lihid miya? Maalin kasta way daba socotaa meesha joogabe.
Aniga shaqaa adiga ahayn miya? Adaan ku daba soconaa.
Maxaa rabtaa markaa?
Inay cafisid.
Horta iga joog, waan kuu sheegay lay qabaa. Maxay igaga soo dhagaysaa? Cabsi la isku dhagay abidkay ma arkin, anaa kaa barinoyaaba. Halkaa iga istaag.
Naxariis xitaa yar ma kugu jirta miya?
Adiga naxariis kuguma jirin miya? Maalintii anigoo waa isa soo kortay aad dhahaysid, maalinta haddaa isa soo kornay, maalinta saa rabtay ilaahayda igu jeesjeesaysay ee saa ii bahdilaysa, naxariis kuguma jirinin. Ma markaan cagaha yeeshay bay naxariis ugu soo gashay, bugeegan calaacalka ii furaysaa. Ilaa marka hore noo weji baad maad sii dhigan be.
Waxaa la dhahaa ninka ragga oo khaldama khaladkiisana waa khaltaa, ma
Haya, waa khaladkaagaad kasoo laabatay miya?
Qaladkii ay kasoo laabtay.
Haddaba mataqaanaa, weligay kuma cafinayo. Waxaa hore loo yidhi, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaana marka.
Nacay adoo baan ka tegay, samo samo kuma banaane.
Dee anigu cabitaan baan idiin diraye. Ma Royal V, Royal V, Royal V, Royal V, Royal V waa maxay? Maxaa jira Royal V? Maxaa ku jira? Bal sirta Royal V ku jirta hala ii macneeyo.
Hooyo.
Hee, hooyo.
Royal V waxaa cabitaanada kale ugu fiican yahay marka aad qastid ma u baahna mar labaad inaad walaaqdid.
Ha, haye, adigana?
Waxaa intaa kuu dheer, warshada soo saartay Soomaali baa leh, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Royal V.
Hadday warshada Soomaali leedahay, dee maxaynu meel kaleba uga iibsanayna? Soomaali waxaan ka iibsanaynaa warshadeenna.
Hooy, ani Royal V waxaan ugu jecelahay maangooga, inuu cabitaan cajiiba yahay culeyskaad ka garanaysaa.
Hooyo, intaa waxaa kuu dheer, Royal V adduunkao dhan baa laga helaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay kusoo dhawaada Royal V.
Royal, Royal.
Jawaahir Pure Vitamins waxaa ka helaysaa multivitamin oo loogu talagalay caruurta. Waxaa kaloo ka helaysaa complete, waxaa ka helaysaa iron vitamins iyo weliba jointska.
Waan xanuunsanahay, jilbahay xanuunayo, kalalkanay xanuunayo, kurkay xanuunayo, meel allaala meeshay lafi ku jirto dhan bay xanuunaysaa. Marka dee daawo waxaa laygu yiri wax walba way daaweeyaane.
Daawo uma baahnid.
Haye, maxaan u baahanahay?
Habaryare, waxaa u baahan tahay vitamiino.
Haye.
Waxaan kugu caawinayaa vitamiino kala duwan.
Haye.
Laakiin adiga midkaa u baahan tahay waa healthy joints. Meelahan ee hadda aa ii sheegtay ku xanuunayo.
Ah, waa meelaha, waa meelaha.
Kala goosyadoo dhan ayay kaa caawinaysaa.
Haye.
Waadna ku farxi doontaa, waadna ku caafimaadi doontaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Waa kan. Jawaahir Pure Vitamins.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Xajiyo.
ورحمة الله وبركاته.
Warka sii.
Laabta ay dishay, laabta, laabta, laabta.
Laabta jismaha.
Waxaan ku weydiiyey, maxay tahay laabtanna? Xageed?
Maxaa?
Maya, waa tan aad xidhanta.
Kana laa ilaaha illa Allah.
Waryaahe.
Markee bogoska xitaa kasoo saaray.
Ma sheekadaasaad iila timid? Ma haddaaba katiinada dabadda lagaaga soo dhiibay ee qoorta igu xiratay, telefoon baad sidatay oo aanan ku weydiin, Kaamilow, aanan ku weydiin meelaad ka keentay. Soomaad gara adigoo bilaa telefoon aan ogaa, shilin jeebka kuuguma uusan jirin, telefoon baad iila timid. Maantana adigoo katiinad xidhan baad iila timid, soo maaha?
Horta waxaa la yidhi hubsiino hal dhan baa la siistaa. Ma fahamtay?
Hubsiino waa intaa telefoonka la aamusnaa mala socotaa.
Sugbal, bismillah, maxaa ku daara baryahan lamadan biro soo wada wadataa? Bismillah raxmaan, aniga tan is from Somalia laga keenay. Waxa waaye adaan kugu talagalay, adaan kuu order garay. Adi aan kuu keenay, adaan kuu keenay.
War anigu dee Waxaan ku yidhi adiguna dhagax baad ii keentay.
Anaa iska wata lemogi, adaan kuu keenay. Dhagaxa mataqaana degadan.
War intuu doono ha noqday, dhigo. Haddaaba sheeko noo bilaabatay. Horta kaas halkaa iga dhig, kaalkaa iga dhig, anaa aqaana meelan geynayo.
Maroodi, faan maroodi.
Foolka maroodiga halkaa iga dhig anigo.
Faan maroodi inta ka helay?
Waxaan ku yidhi dahabka iyo dheemankaa ka weyne. Waxaan ku weydiiyey, listen to me, listen to me, listen to me, si fiican aan isu dhegaysano.
Ku maqlaa.
Kow dhem, telefoonka horta xageed ka keentay?
Ya.
Waxaan ku weydiiyey telefoonka xageed ka keentay. Waan ka aamusnaa, maanan doonay inaan ka hadlo, laakiin waxaan arkayaa maalinba shay baa soo baxaya, maalinba shay baa soo baxaya.
Teleefonkana mise wax kale?
Maya, telefoon kalaan ka hadlaya. Maxaa telefoonkan ka hadlaya waa kane.
Fiir, aniga daacadsan waxay horta daacadeeda god igu ridaysa, mogtahay? Ninkii ma xasuustaa baraankiga hadda kor idhahay waxaana baraanki ahaan?
Ma 50,000?
Ninkaas waa kas, ninkaas exactly, boss baas isii telefon.
Anigu horta kuma fahansanay, kow dhe, laakiin warkii jiraaba cakaaruhu imaan.
Waa i fahmeen.
Cakaaruhu imaan, kow dhe. Ta labaad, war nabada hoo.
Haye.
Indhadeeq, indhadeeq baa hadda halkan ka baxday.
Indhadeeq ah?
Maxaad uga naxaysaa?
Maxaa indhadeeq u keenay Adiga?
Maya. Sug. Sug, sug, sug. Maxaad la booday indhadeeq? Horta waxaan ku weydiiyey, dumarkan aad kala maqan tihiin ila maydun kala tegin weliye, marajaa kaaga jirta?
Aniga?
Haa, yaa kala day? Ma cid kalaa meesha joogtaa?
Aniga waxaas rajmi ku jirto.
Haddayse haddaba kaaga jirin, indhadeeqna waxay la soo taagnayd madaxayga hay siiyo. Anu gabadha kale maba maqan, laakiin intaaba hadday maqan tahay iyaba dee qof kuu soo jeeda ma aha. Kow dhe, sababtaad u fasixi la'dahay maxay tahay?
Ana saas ma ihi, ana saas easy mu ihi. Fiiri, Aniga ma taqaanid adi aniga inta maxaa la yidhahdaa inta iska dhaaf inta horta arrinteeda dhinac aniga qalbiganba qalbiga maaragt anba ka furba inta iska warkeeda iska dhaafba. Kaltuuna is hortay, Kaltuuna waa ugu dhaji.
Maxaad ugu dhejisay?
Waa furay, waa furay.
Goormaad furtay?
Hal dalaqan ku furay oo
Goormaad, goorma?
Ya.
Goorma?
3 beri ka hor. Sheeka ku nac haddaa rabtidne insha Allah haddartan aniga fiiri fiiri waxaa aniga fiiri dad qofkan ku imaado waa la dejiyaa adiga.
Haddaba iga dhegeyso, waa la dejiyaa maaha, waa la dejiyaa maaha. 12 khaladaadba maalinba mid fud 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 soo oranaysa, soo waxaad gartay maaha. Aniguna markii horena waan wada hadalnay. Dhegeyso Kamilow, ya dhegeyso walaalo, dadku markay waaweyni markay hadal meel dhigtaan ya ma fiicna inay wax ka daba yimaadaan. Anigu maalintii ugu horreysay baan kula hadlay, waxaan ku yidhi, walaal, anigu wax lay qarinayaa ma ay jirto. Kow dhe, maalintii baan doonayay Facebook iyo WhatsApp iyo TikTok iyo Instagram iyo YouTube iyo meel walbaba inaad arrinteeda gelisid. Waxba indhuhu yaanay kusoo bixin. Yaxba yaanay indhuhu kusoo bixin.
Fiiri. Kaas muhiim ah.
Waxaad tiri mayo, sidanaan ahayo, kanaan isoo hagaajiyo, halkaan iska soo aan isa soo dacaseeyo, halkaan soo yeelo. Waa tahay, maanta waa adigaa dacasaysan.
Maasha Allah.
Kow dhe, sababta aad weli aad u gelin lahday maxay tahay? Because anigu qaris shaqa kuma lihi.
Fiiri, aniga midaan kuu sheegaa, waxaas wax muhiim ah maaha. Anaa runta ku sheegay, aniga life aan u kala tagnay, life aan u kala tagnay Kaltuun walaale ifur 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 iyadaba ifur.
Ta Kaltuun halkaa ii dhig.
Dhib mala, wax walba waqti leedahay.
Waayo. Indha Deeq, sababta Indha Deeq waana imaanaysaa in this house.
Dhib ma laha.
Ina qarin may sida tirada ku darso.
May, xaashaa kulillah, wax la qariyo bismillah. Horta mas aragta horta adiga?
Of course waan isarka, kalsoonideedana waan qabaa.
Adaa ku qarin karaa, come on.
Kalsoonideeda waan qabaa. Adigana kugu kalsoonayn, adigana kugu kalsoonayn because buug dhan oo intaa la eg baa la ii keenay.
Yaa ku qarin karaa.
Soo waxaad gartay maaha.
Ma aan makula yaabaa, kowdha, makula yaabaa.
Laakiin ishayda macallin ah way imaanaysaa Indha Deeqa.
Dhib ma laha, anad makuleeyaba dumar aad tahay, ma fahantay? Dumarkana waxyaaba oo aan qalad ahayn ay qalad u arkaan sidooda. Waxa waaye Fiiri, aniga waxa waaye dhibaatada nagu haysan waxa waaye waxyaaba aan qalad ahayn aan qalad u aragtin idinka.
Maya, waxba dumarka dadka ku kalsoon.
Fiiri.
Maxaanan khalad ahayn? Gabadhii bas weeyaan, anigu way noo kala dhamaatay, laakiin furi maayo. Ma taasaanan khalad ahayn?
كل شيء بالنية حبيبتي، كل شيء بالنية.
Exactly, taan ka hadlayo taas weeyaan.
Niyadda haddii
Kulli shay biniya, qofka bini aadankii haddaad weli niyadda ku haysid dee furi maysid.
Yani maku hayan ka wadaa macnaha.
Kuma haysid, soo maaha?
Ha.
Ya.
Ha.
Hadda duub mee telefoonkii waa kaa soo qabo.
Maxaan duubaa?
Snapchat iyo Facebook iyo YouTube iyo WhatsApp iyo meel walba geli.
Sug, sug.
Haddii aanan maxaa la yidhahdaa?
Kaas Dabaalnima la kaas, tartiib tartiib. Anaga waxaas fiir, dad waaweyn waxa waaye caqliga bini'aadamka inuu shaqeeya fiican.
Waa run.
Dad islaamaa nahay.
Waa run.
Social media iyo maanta qof candhadiis la keenayo, dad isfuray, dad isqaba, wax kasta ummadan ay social media ku mashquulsan yihiin oo waqtigooda ku lumiyeen, timekooda ku lumiyeen, caafimaadkooda ay ku lumiyeen. Waxaas ma hadda anagoo dad waaweyn oo maaragta sharaf leh maan waxaas ma YouTube iyo waxaan maxaa naga galay annaga? Sharafteena ayaa ka wanaagsan wax walbo.
Waa run. Taas waa run, waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay, laakiin haddana meeshan ka duulayo fahan Kaamilow, halkan ka duulayo anigu fahan social media iyo waxaanay tuta wixiisa qabtaa ma ihi, laakiin arrinta aan ka duulayo fahan.
Haddaba ballaankaa qaadaya, hortaadan ku furaya, hortaada adoo fadhiyo hortaada ku furaya.
Ma Indhadeeq baad horteyda ku furaysa?
Hortaadan ku furaya.
Kaltuunna waad soo furtay.
Already waa kaasoo khalaas.
Warku waa dhan yahay.
Waa dhamaatay.
Ya.
Marka iga daa.
Warku waa dhan yahay, beriyuusan hadalka daba imaanin.
Waxaan iga daa. Dhibka iga daa marka.
Anigu sheekadaydu halkaasay taagan tahay.
Sax.
Laakiin waa to be continue.
Waan fahmay, laakiin adigana dhibkan jooji.
Maya, anigu sheekadu hadday hagaagto maxaa dhib? Ma qof bini aadan oo dhib jecel baa jira, walaal?
Waa dhamaatay.
Kowde.
Anaa sameynaa kan adaan kuu keenay mogta, ani qabso, kanna qabso, inaa xeertid waa adaan ninkaaga dhina kuu keenay.
Hay, orod, orod.
Wixii sarba ku aadaan bulkaata ku aadaan ama lafa ku
Haye. Orod hadda, orod, orod gurigaaga orod, macawistaada soo xidho, orod.
Ah, xero, xero. Xero, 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 xero.
Macawistaada soo xidho. Nin gurigiisa jooga iska dhig. Xero, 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 habeen u xaroona xarow ku leeyahay. Waaban is afahmi la'aanahayba. Xiruu rabaa, xaro, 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 xaro. Wallahi markaasuu aniga intuu dhagax yar ii soo qorqoray uu kuulana iigu soo taxay kuleeyahay adaan kuu keenay. Naag aniga dhagaxa la siiyo waan ka weynahaye, warkiisa shaaca ha ka qaada.
Waxaan hadda kugu imaada waxaa bailiffkaa soo socdaa oo soo waceen, saacad kadib waa imaanaynaa ay dhaheen. Marka anna asxaana kuu sameynayo alaabtaada inaad diyaarsatid oo guriga firaaqaysid.
Macnihii saan islaamnimo maaha.
Hadda imaawe, hadda alaabtaada diyaarso, taas wax aqli gala maaha. Teeda kaleeto dadka guriga oo guriga ku wareegayo abuu mahay sidii maxaa ii kabeen aan ii sheeg.
Dadku ay la socdaan, baabuurkay saaran yihiin.
Dadka guri gadanaya maaragtay 2 maalin misli adi isi ayagaan guriga soo geli, tus tus yaa waa kaasaa soo soco.
Kaale, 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 guriga waa gadaane, ayaga weydiisa haddee rabaan 2 maalin dhaafee, 2 bil xataa ku siiyaan.
Okay, waaya, soo geli.
Guriga waa gaday, ya?
Soo geli.
Waa wacaas.
Soo geli.
Your time is done. Finish.
Tali Geesay telefoon u dira.
Yes, taliya Geesay, waxaa kula hadlaya waa Mariid.
Mariid.
Waxaa ila jooga Baldoos iyo waxaa ila jooga Baaruud.
Baaruud.
Hoo la hadal Baaruud.
Geesay. Baaruud.
Waxaan u malaynaa inaa og tahay Baaruud inuu nool yahay.
Baaruud aniga waan maqlay, laakiin ma sadaqayna, laakiin maanta waa ku sadaqay.
Surprise aan ku hayaa. Askartaada askari ka mid ah ayaa maanta ku hayaa.
Askarteeda askari ka mid ah?
Ee maqal. Weligaa life buu aragtay qof la dilaayo ama dhimanayo, saxriiru dhimanayo?
Laakiin waxaan ku leeyahay Baaruudow.
Haye.
Baaruudow.
Ha.
Waxaan kuu sheegaa horta askarteeda wax askari ka mid ah inaadan qaban karin horta, laakiin innihaaya adiga gacanteedaad ku dhimanaysaa, la soco.
Life ma kuu tusaa? Life ma kuu tusaa? Ya ma ku tusaa hadda?
Ay tusi buruufka marka.
Miyaa aaminaysid? Waa kana, waa kan, fiirso si fiican, ku nuurso.
Taligeysa, taligeysa, ibadbaadi, taligeysa, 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 ibadbaadi.
Baaruud, waa wada hadlaynaa aniga adiga.
Haddaad i maqlaysa, aniga adiga waa wada hadlaynaa, ninkaas faraha ka qad.
Hadal waqtigiisa waa dhammaaday, meydkiisa daawo.
Baaruud, hadilin, hadilina, jooga, faraha ka qaada. Okay, hadilina Baaruud.
Hi, I want you to track me this number, please. 7043189, as soon as possible, within 3 minutes. Thank you. Section door. Come in. Thank you. All right, guys, let's go.
Okay, let's go guys.
Indhadag soo socda.
Fiir Abqayrow, walaalow, dadkan haddii xoogaa u adkeeyaan igal hadal ma waa baryahay.
Waxaan sheegi karaa in lacagteeda waa ka qaatay.
Maxay lacag ka qaataa adiga walaalow? Xataa ma fiirinaysin xushmo iyo wanaag dhexdeena iyo xataa ma fiirinaysin.
Waa fiirna, aniga hadda 6 bilan kugu leeyahay, waa ogtahay.
Meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liiniyacaanu leelo leelo ya leela leyla ya leyla ya leyla isii sisinta. Haye haye, abalkheer, saacadaa lagu socotay he meeshan.
Abaayo, isoo fiiri bal, wax maiga xasuusataa qofkaan aniga ahay?
Waa ku xasuusataa, sayna kuu xasuusanin.
Ka hari weyse, waa ku haysataa.
Maasha Allah, kene kene.
Ifurtaye ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg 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 car.
Faa'iida ii sheeg.